Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu kaga warrami doonaa kulamadii laga ciyaaray horyaalada waaweyn, haddii uu noqon lahaa Talyaaniga, horyaalka Ingiriiska iyo weliba xitaa xaamilo laqabka horyaalka wadankaasi England oo si rasmiya sanadkan u noqotay mid hogaaminaysa horyaalka tan iyo bishii February markii ugu horeysay. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownayn, adiga kubadda cagta Napoli ayaa doonaysa iyagu inay guuleystaan isla markaana u dabaaldegaan horyaalka wadankaasi Talyaaniga, laakiin haddana maalmo kale ayay sugi doonaan kadib barbaro markii lagu qabtay isla markaa nadiga Salernitana iyo garoonkooda Diego Armando Maradona ama garoonka San Paulo ex Stadium ayay barbaro ku galeen gool iyo gool. Dabcan kulankan taageerayaasha kooxda Napolitano ama Napoli, iyagu koonfurta wadanka Talyaaniga kooxdaasi ka dhisan, waxay doonaya iyagu inay guuleystaan, laakiin haddana Michael Olivera ayaa gool u dhaliyey, Raspadori ayaa caawiyey goolkaasi, haddana ma waarin. 84 daqiiqa isagu laga dhaliyey, Dia ayaa ka dhaliyey. Sidaasoo itaa casaan bay qaateen wiilashaasi, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Napoli waxay sugi doontaa kulanka soo aadan. Hadda waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Lazio 61, oo walow la garaacay markaasi Lazio, haddana kooxda kubadda cagta Napoli 79 bay iyagu haystaan, taasoo kutusanaysa markaas sidee iyaguna hadda marka haddii ay haysan lahayn 71 waxay noqon 20 dhibic, laakiin 18 bay hadda sidaas ku fadhinayaan. Chance weyn ayay ku haystaan iyagu kulanka soo aadan inay u dabaaldegaan horyaalka, waana muhiim markaasi in kulan kale iyagu ay sugaan, maxaa yeelay natiijadu intaa ka badan kuma helayaan. Haddii aanu aadno isla markaana nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa iyagu markaa wacdaro sameeyey. Newcastle gool baa laga hormaray, weliba qeybtii hore gool baa lagu lahaa. Tan waxay kutusinaysaa shaqada quruxda badan ee wiilasha markaasi Eddie Howe iyagu ay wadaan. Ciyaar xiisa badnayd oo garoonka St James Park. Ogsoono, garoonka St James Park waa mid ka mid ah kuwa ugu adag xilciyaareedka marka la eego. Waxaad ogtihiin Southampton gool bay dhaliyeen, goolkaas baa qeybta hore lagu marsiiyey markaasi, laakiin qeybta dambe waxaa ka dhacday fatahaad, sida kelmadu macno u leedahay. Saddex gool ayaa laga kiciyey, qaac ayaana ka kacay wiilashii markaasi Southampton, markaasoo iyadu ay Wilson uu isagu barbareeyey, kadibna gool kale buu dhaliyay. Afar bay noqon lahayd, laakiin haddana may noqon. Own goal baa Theo Walcott iska dhaliyey, Wilson baa haddana dhaliyey. Habeenka caruuska naadiga Newcastle ama St James Park wuxuu noqonayaa wiilka cajiibka ee Callum Wilson. Goolkooduna Southampton waxba uma tarin, sidaas bay ugu dagaalamayaan kaalintooda markaa saddexaad. Naadiga kubadda cagta ee Newcastle laba dhibic oo qaali ah ayaana markaasi hadda Man United iyagu laga sar, iyagu 33 bay ciyaareen nadiga kubadda cagta Newcastle. Ogsono, United kulan baa u baaqiya, hadday soo badiyaan kulankoodu mana sahlano, waa Chelsea, dhibic bay ka saramari doonaan. Haddii kale saddexaad bay fadhin doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Newcastle Unitedna afraad waa haddii Tottenham Spurs iyo Aston Villa laga helo. Haddaba waxaan aadi doonaa kooxda xaamilo laqabka ama hogaaminaysa horyaalka wadanka Ingiriiska rasmiyan tan iyo 17-kii bishii February ee sanadka 2023-ka markii ugu horeysay. Hadda waa markii ugu horeysay aan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee City oo iyagu si rasmiya hogaanka u haya marka ama ula wareegay markaasi. Dabcan markaad fiirisid Citydan haddaan kuu sheegayo ayaan ku leeyahay kulan baa u baaqiya. Haddii Arsenal kulan kale ay ciyaarto Talaadada, iyagu laba kulan baa baaqi usii ahaanaya. Fooqa sare waxaa ku naaloonaysa nadiga kubadda cagta markaa Manchester City. Waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib oo ay anagu arki doonaa Man City oo horyaalka ku raaxaysanaysa. Dabcan ciyaar xiisa badan bay ahayd marka la eego kulankan, wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa. Bal qiyaas adigu markaasi adigoo haysta laacib la mid ah xidiga unbelievable-ka cajiibka ah ee Erling Haaland, yaa ku celinaya? Waa wax adag xitaa cidi inay ku hor istaagto ama ku fakarto runtii. Incredible xilciyaareeda buu isagu qaadanaya. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi City, waxay chance siisay xidigahooda cajiibka, gaar ahaan xidiga markaasi Grealish, waxaad arkeysa Gundogan, Alvarez oo isagu markaa boos cusub la siiyey ama booskii Kevin De Bruyne isagu la siiyey weeryahanka gadaashiisa. Riyad Mahrezna garabka midigta ayuu isagu ciyaarayay, Stones iyo Rodrina qadka dhexe bay ciyaarayeen, Walker, Dias iyo Akanjina waxay ahaayeen kuwa gadaal joogay. Markaad fiirisid dharbaxadii ku dhacday Fulham, waxaa laga dhex arkayay ama xitaa ka dhex muuqday wiil hore Arsenala, halkaas baa dhulka loogu jiiday. Waa sax inay iyagu soo noqon karayeen, laakiin haddana City mar walba waa City, waad garanaysaa. Markaasi qeybtii hore marka la eego wax badan maysan sugin.
Julian Alvarez maanta wuxuu isagu u ciyaaraya booska De Bruyne ama ugu yaraan bedelka markaa De Bruyne. Markaasi dabcan waxaan ognahay xidigaha Pep Guardiola ka hoos ciyaara inay kamid yihiin kuwa ugu fiican markaa, cajiib yihiin, incredible markaa lagu tilmaamo. Waxaad arkaysaa ninka markaasi Erling Haaland penalty ama goolkulaad 3 daqiiqaba isagu inuu dhaliyey. Kubaddaasina waxay ahayd kubad markaa lagu galay wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez. Dabcan waxay noqotay ciyaarta markaasi gooli waxba, laakiin 15 daqiiqo nadiga kubadda cagta ee Fulham gool bay keeneen ciyaarta, waxaana u dhaliyey ninkii ah Vinicius ama Carlos Vinicius. Wuxuu ahaa kubaddaas inay ahayd mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa sida kelmadu macno u leedahay. Cajiib bay ahayd, incredible baa lagu tilmaamay. Qaab qurux badan bay iyagu ciyaarayeen, lagama shaki karin goolkaasi cajiibka ah, iyadoo la wada raacayo xidigii bay wada aadeen difaacyadu. Markaas buu madax kusoo celiyey, isagu waa sii qaatay, si qurux badan buu isagu shuud saaruukha oo weliba xitaa difaacyada uu khiyaanay ayuu isagu dhaliyey goolka markaasi ahaa. Laakiin hadda nasiib daradu waxay ahayd gool kale oo ka qurux badan, bal ka mida kuwa ugu fiican xilciyaareedka in lagu jawaabay sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan nadiga kubadda cagta City waqti xaadirkan hogaanka bay hayaan. Erling Haaland goolka isagu dhaliyana taariikh kale ayuu isagu ku qorayaa. Dabcan wuxuu barbareynayaa rikoorka cajiibka isla markaana unbelievable-ka aad ogeedeen ninka ma sahlana, ninkii aad ogeedeen Haaland isagu ku barbareeyey markaasi 94-tii 93-dii ninkii Andy Cole ahay, weliba Alan Shearer. 34 gool buu isagu leeyahay horyaalka, laakiin haddana markaad fiiriso waa laacibkii ugu horeeyey ee 50 gool iyo ka badan dhammaan tartamada uu ka dhaliya markaasi naadi Ingiriisana isagu ciyaaraya tan iyo 1931-kii. Yacni waxaan ka hadlaynaa waa tiro ka badan 92 sano, 92 years oo ago baan ka hadlaynaa. Oo waxaa cajiibo incredible haddaad ogeyd markaasi in afar xidig baa awooday markaa Ingiriis horyaalkiisuba 50 gool iyagu ka badan inay dhaliyaan. Dabcan 1927-dii, 28-dii Dean baa sidaa sameeyey. Watson oo isaguna 50 gool dhaliyey oo 1929-kii, iyo weliba ninkii Tom Warren ahaa. Dabcan qoom hore buu la tartamaya ninkan, qoomkiisa hadda maba joogaanba. Qoomkii bilaa offside-ka haddii bilaa offside la keeni lahaa waxaan ba la qaban karin buu isagu noqon lahaaba, unbelievable markaasi. Markana waxaan aadi doonaa min markaasi garoonka London ka dhisan ee markaasi Craven Cottage ilaa iyo garoonka Masraxa Alaxlaam ama Masraxa Riyada ee magaalada Manchester United. Waxay ciyaartay mid ka mid a kulamada ugu adag sida kelmadu macno u leedahay. Waxay la ciyaarayeen koox lagu magacaabo Aston Villa. Sidaas daraaddi waa qiyaasi kartaa marka lagu leeyahay Aston Villa ayay maanta la ciyaarayeen, koox cajiiba waad garanaysa, islamarkaana qaabkay u ciyaareyso xilciyaareedkana ka mida kuwa ugu adag marka ay iyagu yihiin away ama xitaa home. Feri Unai Emery rikoorka uu isagu dhigayo guuldarro muddo dheer ayaa ugu dambeysay, isla markaana ninkan guuldarrada lasoo gaarsiiyey muddo maba dhicinba in dhinaciisa dhulka la dhigo, taasoo ku tusinaysa markaas shaqada quruxda badan isagu uu qabanayo markaasi. Dabcan waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi ma sahlana United waxa ay qabatay maanta. Afkaar cusub ayaanu ka arkayna, waan soo koobi doonaa. Macalinku wuxuu isagu keenay feker ah 4-1-4-1. Macnaha waxay siinaysaa inuu kusoo galo afar xidig oo qad dhexe ah, macnaha laba garab booskii ciyaari lahaa Rashford oo ku tuurtay. Dabcan Sancho bidixda buu kusoo bilaabay, Christian Eriksen iyo Sabitzer doorka weeryahan gadaashiisa bay joogayaan. Ku darso ninkii ahaa Bruno Fernandes oo ka winger ahaa ma garab laga ciyaarsiinayo. Qad dhexe marka maxay caawinaysaa? Midda koowaad, kooxda kubadda cagta Aston Villa waxaa lagu dhibaateeyey in iyagu ay kubadda bartamaha la yimaadaan. Mar walba iyagu build up soo sameeyaan, bartamaha garoonka isku daya inay la yimaadaan, ma ay awoodeen. Maxaa yeelay ima Sabitzer oo markaa doorka pressinka cajiibku ama pressinka cajiibku ayaad ku arkayseen cadaadiska, Christian Eriksen, Casemiro oo aabihii joojinta ah, sidoo kale Bruno Fernandes. Waxay siisaa marka qad dhexe oo mugle oo cajiiba oo aan la dhaafi karin, isla markaana incredible ahaa. Qabyaareedka maanta ay u ciyaartay United mid kamid a kulamadeed ugu quruxda badnaa ayaanu daawanay, gaar ahaan qeybtii hore. Ciyaar bandhiga cajiiba leh. Kooxda kubadda cagta Aston Villa waxaa loo diidayay saddex baas qiyaas. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa saddex baas. Saddex baas ayay awoodi waayeen markaas iyagu inay isku dhufsadaan, taasoo ku tusinaysa markaasi shaqada quruxda badan ee Man United ay qabatay markaasi. Feri Aston Villa. Aston Villa waxay ka mid tahay kuwa markaa ugu cajiibsan, shaki ma gelin karayno, laakiin sidaasoo ay tahay ogsoonow haddana naadigan in shaqo qurux badan iyagu ay qabteen. Markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta ee markaa United, dabcan qeybtii hore waxaad aragteen kooxda chance bay heleen, Bruno Fernandes baa gool u dhaliyey dabcan, laakiin goolal badan bay heleen. Goolkaas wuxuu isagu ku tusinayay doorka Rashford isagu dabcan si dhaawiciisa ilaa hadda 100% maha, waan ognahay markaasi, laakiin haddana wuu ciyaaraya.
Dabcan waa la soo orday kubaddu, golhayaha ayaa isagu kusoo dar, lakin waa laga soo badbaadiyey. Si qurux badan ayaana markaa kubaddaasi Bruno Fernandes ugu dhaliyey. Bruno waxaa laga hadlayaa 100 markaa isagu inuu sii dhaafay, isla markaana taariikh weyn ayuu isagu qoraya. Macnaha waxaan ka hadlaynaa 100 gool ayuu isagu markaasi gaaray oo horyaalada uu ka dhalinayo: 42 United ah, 39 oo Sporting ah, 5 oo Sampdoria, 10 oo Udine iyo Novara oo markaasi afar isagu dhaliyey. 100 gool buu horyaalada shanta waaweyn isagu ka dhalinaya. Marka taariikh kale ayuu isagu qoraya. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi United qeybtii dambe waxay u haysteen chance in iyagu ay isbedelo ay sameeyaan, laakiin haddana waxaa lagu ammaanaya difaaceeda oo markaasi dadaalay, clean sheet kale iyagu ay qaadanayaan. Yani nadiga kubadda cagta United goolhayadooda De Gea isaguna door fiican buu golaa, waana United kooxdii ugu horeysay ee Aston Villa markaasi ka dhalisay gool Premier League, markaasi weliba dhinacooda dhulka dhigta markaasi tan iyo intii markaasi. Dabcan ma sahlana oo uu qabtay Unai Emery, waa aad buu u adkay, laakiin meeshan Old Trafford baa la yidhahdaa bay leeyihiin, dhagaha bay ka garaacayaan markaasi, waana guul taariikhi. United markaad fiirisid 26 kulan Old Trafford ay ku ciyaareen, 55 markaasi gool bay ku dhaliyeen. Haddii aanu aadno garoonka Anfield, waxaa ka dhacay mid ka mida ciyaarihii ugu quruxda badnaa sida kelmadu macno u leedahay. Waxay ahayd ciyaar cajiiba, islamarkaana dhadhankeedu runtii waxaa la dhihi karayay wax lagu matalaa malabku way ka macaanayd runtii. Yacni ciyaar aadan ku caajisayn, ciyaar hal dhinac aadan ahayn, hal dhinac aysan ahayn, macnaha tanaa dhalinaysa, tan baa dhalinaysa, tan baa dhalinaysa, yani dhinac kasta natiijadu markaas saameyn buu ku lahaa, positive bay ahay markaasi. Dabcan markaad fiirisid shaqa qurux badan bay qabanayeen, unbelievable baana markaa la tilmaamaya sida quruxda badan markaad eegtid waa cajiib runtii. Wallahi waxaad leedahay ciyaartan maxay ahaayeen? Macnaha kama hadlayo Liverpool keliya, waxaad leedahay Tottenham, yani iyaguna qeybtii dambe waa ciyaareen ciyaar cajiib, inkastoo laga adkaaday haddana, laakiin Liverpool iyada ayaa guuleysatay. Guushan midda koowaad Liverpool waxay ka caawinaysaa in meel wanaagsan iyagu ay ka yimaadaan jadwalkooda kala horeynta. Dabcan dhibac ahaan waxay sidoo kale ay garaacayaan koox si toos ay ula tartamayaan. Dabcan saddexdan markaa dhibic iyagu ay qaateen waxay saddex dhibic oo waktigii geerida iyagu ay markaa guuleysteen, yani dramatical bed 95 baa laga dhalinaya, 93 baa laga dhalinaya, 95 bay dhalinayaan. Daqiiqad kadib waa dhamaatay, macnaha waqtigii loogu talagalay. Nadiga kubadda cagta Liverpool shanaad bay iskeentay, macnaha booska bay shanta kala wareegtay. Macnaha markaan kuleey lix dhibic bay ciyaartan u dhigantay, waxaan ula jeedaa naadi si toos ay ula tartamayeen bay iyagu dhibcaha ka qaateen. Taabaa keenaysa marka in dhadhanka ciyaartan ay cajiib noqoto. Markaa fiiri nadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaa lagu leeyahay 56 dhibic bay yimaadeen, 54 bay leedahay markaa Tottenham hadda markaas, weliba kulan bay Tottenham ciyaartay. United ayayba hadda markaasi markaa qalqiil gelinaya. Ka waran sababtu markan Aston Villa iyo Chelsea iyo Brighton waa laga soo tegay, kaalimaha Champions League loogu soo baxayo. Liverpool waxaa haysataa shan kulan inay ciyaaraan. Shanta kulan ay ciyaaraan, hadday wada badiyaan shantooda kulan, imise helayaan? 15 dhibic bay helayaan. Nadiga kubadda cagta United waxay haystaa iyaduna lix kulan. Lixdaas kulan waxay iyagu hadda ay ka sareeyaan markaasi intuu afar toddoba dhibic bay ka sareeyaan. Toddoba dhibic waxay u baahan tahay inaysa dhibco. Waxaa u dhiman naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaa u dhiman kulamo kale. Liverpool chanceskeedu waa u jiraa, yani laba kulan oo United la garaaco jaadi lix dhibic baa markaas soo jarmaysa. Markaas marka farqi hal dhibic bay noqonaysaa, marka kulan la barbargashay bay noqon karaysaa. Marka ma garan karti marka waxa dhici karaya. Nadiga kubadda cagta Newcastle labsadoodu waa sida, macnaha kama hadlayo United baa haraysa oo Liverpool baa soo baxaysa kuma lihi, laakiin waxaan ka hadlayaa fursaddu iyo opportunity-ga inay jirto markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool bilowgii hore waxay kusoo gashay iyagoo chance iyo maanta xidigahoodii cadiga. Dabcan lineupkii wax badan isma bedelin, laakiin markaad fiirisid Liverpool qeybtii hore waxay ahayd sida bahalo oo kale. Yani nadiga waxaad arkaysaa qeybna ritmiga ama qaabciyaareedka inay marka xukumi karin 90 daqiiq waqtiyadii ugu dambeeyey. Mushkiladaas kooxa dhowr oo Arsenal aan ku aragnay ayaa arkaysay. Waxaad arkaysaa si qurux badan bay ku bilaabatay nadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin si liidataba iyagoo ku dhamaystireen, walow iyagu ay badiyeen. Markaasi arrinta positivena taa ay tahay, laakiin mushkiladda ugu weyn kooxda kubadda cagta Liverpool waxay iyagu wajaheen qeybtii dambe. Qeybtii hore ciyaar cajiiba, markaad fiirisid Salah qaab cajiib isagoo rigoorda u dhaliyay, weliba Panenka bay ahayd. Dabcan waad arkayseen ninkii Jones ahaa gool qurux badan isagu sameeyey. Diaz isaguna markaasi waa dhalinaya. Yani 5 daqiiq markay ahayd 2-0 bay ahayd, marka 15 daqiiq 3-0 bay ahayd. Ka waran haddaan ku iraahdo ciyaarta 3-3 bay markaa ku dhamaa, 3-3 bay ku dhamaan lahayd macnaha, laakiin maysan dhicin. Marka qeybtii dambe nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool gool bay laga dhaliyo, Kane isagu uu ka dhaliyey. Dabcan kubaddaas cajiib bay ahayd. Kubaddaas Van Dijk baa loo tegay. Ha Qaladka marka uu galayo difaaciyan Arnold marna wuu fiican marka kuleeyahay, marna wuxuu yahay been maaha. Markaad fiiriso horta waxaa loo tegay booskiisii buu soo baneeyey, qalad ka dhacay buu ahaa Arnold. Dabcan kulankii Arsenal qalad saas camal buu isagu galay, waa loo tegay markaas inta loo qabtay, markaas cirka inta laga keenay dhulka ku dhacay Van Dijk ah. Lama weydiinayo marka, cid kale ma weydiinaysid. Marka waxaad aragteen si qurux badan baa markaasi Van Dijk dhulka lagu jiiday, kadibna Kane ayaa iska dhaliyey, kadibna Son baa dhaliyey. Dabcan Richarlison dramatical bay ahayd goolkiisu markaasi, isla markaana Son baa soo qaaday. Marka Richarlison waa taabtay baa la tilmaamayey. Dabcan markay dhaliyeen 93 bay dhaliyeen, 94na shabaqooda bay ku jirtay. Marka kubad qalad bay dhiibtay, isla marka Jota si qurux badan buu dhaliyay. Goolhaye ma haystaan marka iyagu, laakiin Liverpool way u qalantay guushan. Dabcan Arnold waxaa cajiibka waxay tahay maanta doorka qadka dhexe. Waxaad arkayseen in bartamaha goosha uu imanayay, build upka kooxda uu isagu ka caawinayay. Dabcan nidaamka Pep Guardiola baa sameynayay. Marna Lewis baad ku arkayseen difaaca, marna Stones baa City ka sameeyay. Marka waqtiyadii ugu dambeeyay Rodri, Stones soo arkayseen, Fabinho mar iyo weli waxaad arkayseen iyo ninkii Arnold ahaa. Fikirkan cusub baa markaasi Pep Guardiola aad mooday marka hore inuu isticmaali jiray Jurgen Kloppna dabaqaya. Hambalyo Liverpool, waa ka is back Champions League way markaa u cararayaan.